Ilkacase Qays iyo Sharma Boy stage markay timaado, yaa ku awood badan? Aan isla aragno. Ilkacase siidaa, bal Sharma Boyna aragno.
Sharma Boy iyo Ilkacase waa la kala reebi laaya. Maalin walba isku soo bootinaysin, heesa isku qaadaysin, anaga buuqa nagu furaysin.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, dagaalka u dhexeeyey Sharma Boy iyo Ilka Case meel dheer ayuu gaaray, meesha ugu xumeed ayuu marayaa. Haddii la yidhaahda saameyn dhanka social mediaha, TikTok, meel walba, yaa awood badan, Sharma Boy iyo Ilka Case? Muuqaalo lasoo aruuriyey iyo xog lasoo aruuriyey ayaan ku wadaaye. Muuqaalka like inoo saar, channelka ku cusub yahayna subscribe soo dheh, ra'yigaadana waa u baahannahay. Haddii la yidhaahdo awood ama saameyn dhanka social mediaha, labada legend yaa ku awood badan? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Muuqaalkan waa xog lasoo aruuriyey. Marka hore waxaan eegaynaa dhanka TikToka, yaa awood ku leh labada legend, Sharma Boy iyo Ilka Case? Daa'uud Burcaawi oo cimaamada ku tuuray ninkii Ilka Casaha oona yidhi meel iska fadhiisa, bal ila dhegeyso.
Ilka Case waxaa lagu yidhi eega, bal idinku eega.
Iska celi seedi ah, saacada laga bilaabo waxaa tahay dumaashi, adiga lagu qabaa, dawa lagu mariyaa.
War wallaahi, wallaahi, Ilka Casow, runba ma sheegnaa, run ma sheegnaa. Annaga waxa weeye horta haddaan TikTokerra nahay, horta reaction baa noogu jira dagaalkiina iyo xamaasadiina iyo ficilkiina. Laakiin ninkani Sharma Boy la yidhaahdo talent buu leeyahay, adiguna talent baad leedahay, laakiin talentigaaga old buu noqdayo dee wax rap aadan ku heysi ma jiro. Laakiin waktigii Sharma Boy baa lagu jiraa hadda, ma garanaysaa? Waxaana ka dhici karta, eeg, meel fog baan wax ka arkay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxaana ka dhici karta nin yaroo nin weyn dilay, maaragta. Eeg, waktigiisi baa lagu jiraa, eryadu waa update, muusigu waa update, challenge baa jira, dhalinyaroo dhan baa la safan. Eeg, markaa nin weynoo dee nin yar daba cararayana waa dhibaato. Hadda ma garanaysaa? Waktigaaga waa soo qaadatay, king of rapper, waktigaaga waa soo qaadatay, laakiin waktigii Sharma Boy baa lagu jiraa. Inaad u tanaasusho ma fiicno, ilaa haddii kale waxa weye halaq mareen buu inaga dhigaya, waxyaabaha ka daran ayuu soo wadaa. Seedibaad ahayd buu kuleeyahay, haddana maantana dumaashibaad dawaad marsatay. Eeg, yacni waxyaabo aan inanka yar ka xishoonayn, anugu dhalinyaronimadu waxyaabo badan oo aadan ka xishoonayn baa jira hadday hadal hadal marayso. Dee markaa hadda waxa hadhay dee Sharma Boy rap inaga badiyey. Ilaahay baa runta jecele, Sharma Boy rap inaga badiyey, siduu doona inoo garaac, dawaad marsataa, gabadh inagu sheeg, wax kasta inagu sheeg. Dee Ilkacase wuu dhisan yahay. Ilkacase waxaan ka baqaya inaad gacan ula tagto. Hadda wixii afka laga bootayn jiray way dhamaatay. Ilkacasow, waxaan ka baqayaa ninkaa yar inaad Maraykan ku weerarto, aad gacan ula tagto oo aad kaga dhigto wixii lahayowba dheg dheg waryaa. Markaa Ilka Casow, inayn tanaasulo oo aynu dadkeennaa kale la safanno oo aynu siyaasadaha dhinac ka gallo oo aynu waxa weeye baarlamanka waxa weeye Maraykanka ee loo tartamaya.
Daa'uud Burcaawi wuxuu taagan yahay, walaalow Ilka Casow, cunugan hadda afkiisa waxa ka soo baxaya waxyaaba ka xun ayuu soo wadaaye, faraha ka qaad, adigaa nin weyn ah ee adiga u tanaasul ayuu taagan yahay. Yacni wuu kaa badiyey camal. Haddaa fiirisa adiga kulley social media waa la socotaa xaaladihiisa. Labadan legend yaa fan badan? Yacni yaa fans badan ama taageero buuxa leh, ama haddii la yidhaha talent, yaa talent leh labadooda? Yaa talent leh? Horta la iskuma haysta inay talent labadaba leeyihiin. Haddana saacaa la joogo social mediaha, labadooda yaa ku awood badan? Dadka taageerayay oo caanka ahaa, dad badanoo caan ah ayaa labada legend kala taageeray. Laba qof ayay dhibaato weyn haysataa oo mar kasta la eedeeyaa lana abuusaa, waa Samiixa Khaliil iyo Nimca Joker. Samiixa Khaliil waxaa lagu haystaa oo laleeyahay, walaalkaa Ilka Case maxaad u taageeri wayse? Soomaali qabiilka ma dhammaanayo. Walaalkaa Ilka Case maxaad u taageeri wayse? Gabadhaas sida loo eedeynayo, loo dhaleeceynayo ma malayn kartid, laakiin waa gabar free ah, waa xor, qofka ay rabtay taageere, cidda ay doontay taageere. Dhalinyaro markan waxaa arkaya ku dhegan oo leh, walaalkaa maxaad garabkiisa u banaysay? Baa sidaa maahan. Social mediaha qofka adiga aad doontid ayaa taageere. Marka Samiixa Khaliil arrinkaas dadka dhahaya way qaldan tahay, ma qaldano. Aniga kan ila dhashay social media haddaan iskula jirno oo isku dhacno, waa u boodayaa, qofkaa rabaan taageera. Daacaggaga dhig. Niciimo Joker ayada waa lagu dhegan yahay, waxaa la leeyahay Ninkaagii aad u hiilisay beddelkaa u hiilin lahayd walaalkaa, oo walaalkeed maxaa ka galay? Ninkeedaba u joodaa, xaajigeeda u joodaa, ninka xilkeeda qaadayba u joodaaye, maxaa ka gala walaalkeed? Xitaa diinta ma qabto. Adinka marka Soomaaliya, gabdhaha labadaba way saxan yihiin, ka dhaca. Qaar baa caynaya arkay gabadhan Joker leeyahay, Nimca Joker, dadaa caynaya. War sidaa maaha. Gabadha ninkeeda iyo carruurteeda unbay la faamil tahay haddii faamil noqoto. Marka dadkan hoose qabiil qabiilka waxaas wada gabadha ka daaya. Intaasna waa iga tala walaal. Dagaalka intaas kuma ekaanine, xitaa waxaa soo farageliyey garyaqaan. Bal muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Sharma Boy wuxuu show ku lahaa magaalada Columbus, Ohio. Showga waxaa lagu qaban rabay markii hore hool oo haddii Alla kuu idmayo Soomaali leedahay. Xoogaa ninkan xoogaa yarka Ilka Case xarfaan magaalada joogtay isyara fahansanaayeen, laakiin waxaa lagu dilayay Ogaadeenka waa looga badan yahay magaalada, macnaha xarfaanta Ogaadeenka waa looga badan yahay. Ninkan odaga marka wuxuu ka goos haystaa Almajeerteniya iyo Almariixaaniya ayaa aad ugu badan magaalada.
Okay, intaa igu ekeysii garyaqaanow. Horta haddaa la yidhaahdo fans ama taageerayaal, Sharma Boy cunugan leeyahay wax ka taageera badan ma laha. Arrinkan intaan baarayay waxaa u kala bixiyey team Sharma Boy iyo team King Kong aa u kala bixiyey, magaca soo imaaday labadaas team. Markaan baaray waxaa soo ogaaday in uu Sharma Boy ugu taageera badan yahay. Ilka Case heesihiisa waa dhegeysan jiray ani waagii hore, laakiin hadda xilligan la joogo old fashion ay noqdeen oo Ilka Case wax sidaa u taageera ma lahan, laakiin waa legend. Laakiin saacaa la joogo cunugan cimaamadiisa wax haysta ma lahan. TikToka, Facebooka, meel walbana asagaa haysta.
Sharma Boy iyo Ilka Case yaa la jirsan labadooda? Ya hadal hadee, ma Sharma Boy wadataa mise Ilka Case wadataa? Sharma Boy wadataa.
Hadda waa kanaa, fiiri, waxaa wata dadkii social mediaha gacanta ku hayay. Samiixa Qalilaa wadato, Jabra aa wato, Habiya wadato, war adi Lozina aa wadato. War dadkii social mediaha gacanta ku hayay dhan asagay wataan. Adiga marka labada legend qofka aa wadata intee u badan tihiin? Team Cadnaan intee u badan tihiin? Commentigan iga arko. Muuqaalkan like inoo saara. Wixii update oo kusoo kordho intaan kusoo gudbin doonaa. Waa inoo mar kale.